Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer ayaan leeyahay saaxiibayaal dhammaan asxaabtana halkaana ku wada saaxiibnay, guud ahaana ummadda muslimiinta, gaar ahaana asxaabtana halkaana ku wada saaxiibnay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Ilaahay naga aqbalo 10kii maalin ee fadliga badneed acmaashii aan soo sameynay, waayo waxay ahayd 10 maalin maalmooyinka kale ka duwan, ka fadli badan. Ilaahay ku dhaartay walfajri walayaali alcashr. Waxay ahayd 10 maalmood oo Ilaahay ku dhaartay si gaar ah, dhammaan maalmooyinka kalena oo ka socay ahayd. Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa inuu naarta jaxiim naga xoreeyo oo markaana Ilaahay nagu bishaaro Jannatulfirdows aclaa. Dhammaanteena saaxib yaal, Ilaahay naga dhigo kuwii Jannatulfirdows aclaa ku kulmaa. Si gaaran waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo ducooyinkeena iyo acmaasheedii wanaagsan soo sameyn. Ciidaani waa ciidii hilibka taraay. Odaga intuu fadhiyaa barnaamijkii waxaan la soo wadaagayaa suuqa kala iibsiga. Odayga qof kastoo hilib u hayo ha soo waco, diyaar waa odayga. War haddii Afgooye iga sheegto hilibkeyga, haddaa ii sheegto maanta ay dhahayd taraayo hilibaa ku haya, Afgooye igu imaaw. Marka haddaa ay dhahayd waa kugu imaana anoo lugeynaya, weji malihi ani. War ani haddaa hilib arko weji malihi, iyadoo Ciidul Adxaa tahay. Marka saaxib yaal, hilibkaa la iska soo boobsiiyey. Odayga lambarkiisa online waaye, lambarkii aqoonin hadduu igu soo qaldoon maxta anaa ku laabanaya waa waca. Waxaa leeyahay saaxib ay hilib ma iyeysaa? Warkiisii waa igu soo qaldoonta taa ma ka bilaabaya qofka. Hilib ma iyeysaa? Hay, hilib ma iyeysaa? Intee waa xaafadda? Afgooye dhinka dhankee? Dhinacaas dhinacaas waa kugu imaana. Marka saaxib yaal, odayga hilibkiisa loo diyaariyo. Barnaamijka suuqa kala iibsiga bilaash malin wadaagayo. Hilib ayuu u baahan yahay odayga, ama wuxuu rabaa inuu isnafaqeeyo kastoo oo cayiloo rabaa, inuu cayiloo rabaa. Marka aad umahadsantii saaxib yaal, intaas iska kaftani. Markaana waxay ahayd acmaashii wanaagsaneedana soo martay 10kii maalin iyo waxyaabaha ay soo sameynayna. Ilaahay naga aqbalay aan leeyahay mar kale. Kuwii Jannatul Firdaws aclaa ku kulmane Ilaahay naga dhigo, naartana lagu xoreeyo Ilaahay naga yeelo. Amiintana qaybta commentiga kusoo qora. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaa maanta kula wadaagi doonaa. War kastoo kooxdaada ku saabsan ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska ayaa kula wadaagi doonaa. Ugu dambeyn, kooxda Arsenal ayaa markaan ka guuleysatay kooxaha Liverpool iyo Manchester United oo baadigoobaya ciyaaryahan Benjamin Sesko. Saacadihii ugu dambeeyey, labada kooxood ee Manchester United iyo Liverpool ayaa kusoo biiray loolanka loogu jiray ciyaaryahan Benjamin Sesko, laakiin ugu dambeyn Sesko ayaa doortay kubiiritaanka kooxda Arsenal, taasoo ka dhigan in Arsenal xiddigan usii fududeynayso in kooxda RB Leipzig si dhaqso leh ugula soo wareegaan xiddigan. RB Leipzig xiddigani waxay ku qiimeynaysaa adduun lacaga dhan 80 ilaa 90 milyan, halka kooxda Arsenal xiddigan ay ku baadigoobayso 65 ilaa 70 milyan. Farqiga labada kooxood u dhexeeyana waa 10 milyan ayaa laleeyahay. Markaan Arsenal waxay doonaysaa in maalmaha nagu soo aadan ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo saxiixoodii ugu horreeyay suuqa xagaaya ay ka dhigaan Benjamin Sesko, waxaana taageero weyn oo xiddigaani macalimo Mikel Arteta oo ah hogaamiyaha kooxda Arsenal. Sidoo kale dood dhexmartay isaga iyo markaane Arteta iyo Andrea Berta oo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal. Ugu dambeyn Arteta guuleystay xidigan, markaan wuu aqbalay inuu Arsenal ku biiro. Wuxuu isku diiday kooxaha Manchester United, Liverpool ay isku diiday. Arsenal waxaa la filayaa in maalmaha nagu soo aadan uu noqdo saxiixoodii ugu horreeyay suuqa xagaaga ciyaaraha Benjamin Sesko. Isla wararka Arsenal haddii aan sii fiirina, Andrea Berta oo ah agaasimaha kooxda Arsenal ee dhinaca suuqa markaana kala iibsiga ayaa xiriir toosa la sameeyey wakiilka Rodrigo. Rodrigo ayaana markaana ku qanacsanay sii joogitaanka kooxda Real Madrid. Xidigani ayaa sheegay inuu doonayo inuu ku dheelo garab bidix, laakiin macalin Xabi Alonso ayaa xidigani doonayo in garaba iyo markaana oo lambar 9 u adeegsado. Wuxuu leeyahay Rodrigo: garab aan ahayn garabka bidix ma dheeli doono, haddii garabka bidix aan liihayninna kooxo kale ayaa raadsan doonaa, dalabyada iga imaanaya horyaalka Premier League ayaa dhegeysan doonaa. Ugu dambeyn, agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal ee Andrea Berta ayaa wadahadal toosa la furay wakiilka Rodrigo, taasi oo markaan uu kala xaajooday sida ugu fudud ee lagu heli karo ciyaaryahankani. Rodrigo ilaa hadda go-aan sax muusan qaadanin oo ah inuu sii joogi doono Real iyo inuu ka tagi doono, laakiin macalin Xabi Alonso ayaa xiddigani sheegay inuu qeyb weyn ugu baahan yahay shaxdiisa xilli ciyaareedka dambe 2025, uuna u baahan yahay inuu qayb ka noqdo shaxda macalin Xabi Alonso. Laakiin Rodrigo maanta wuxuu leeyahay: war garab bidix waxaan ahayn ma dheelahay, haddii garab bidix waxaan la dheersiinayana waa iska baxayaa, kooxaha Premier League dalabyada iiga imaanaya ayaa mararka ka dhageysan doona. Arsenal iyo wakiilka Rodrigo iyo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal Andrea Berta ayaa wadahadalkoodii ugu horreeyay maanta furmay, waana arki doonaa meesha ku dambeeyaan ayaa markaan isla fiirin doonaa. Arsenal leh waxay heshiiska shakhsiga la gaartay Kepa Arrizabalaga, kaasoo ahay golaayihii koowaad ee kooxda Bournemouth. Arsenal ayaa golaaye Kepa u aragtaa dooqa labaad ee David Raya, kaasi oo markaan labadii sano lasoo dhaafay 38 kulan u ciyaarayay kooxda Arsenal horyaalka Premier League. Arteta ayaa goolyahan u raba markaan goolaayo u fadhiya dhinaca kursiga keedka. 5 milyan ayay kooxda Bournemouth kaga soo iibsan doonaan.
Kepa Arrizabalaga ugu dambeyn wuu aqbalay ku biiritaanka kooxda Arsenal. Hadda waxaa dhiman in kooxda Arsenal 5 milyan ay siiyaan kooxda Bournemouth. Ugu dambeynna Kepa Arrizabalaga ay soo bandhigaan si uu bedel ugu noqdo goolhaye David Raya oo ah goolhayaha geli ee kooxda Arsenal ay hadda ka haysato. Wararkaasi ayaa maanta ugu waaweynay dhinaca suuqa Arsenal. Warar kale ee suuqa, saaxiibyaal, ay qoreen haddii aan sii fiirino, ugu dambeyn Rayan Cherki ayaa aqbalay kubiiritaanka kooxda Manchester City. Xidigan ayaa kooxdiisii Olympique Lyon ku wargeliyey inuu doonayo inuu kooxdaas ku biiro. Sidoo kale Olympique Lyon wuxuu ka codsaday inay fududeeyaan heshiiska ciyaaryahankan ugu biiri lahaa kooxda Manchester City. Lyon xidigan wuxuu leeyahay kooxdiisa wuxuu ka dalbaday in markaan si kastoo loo fududeyn karo heshiiskan loo fududeeyay. Xidigani waxaa taageero weyn u ah macalimo Pep Guardiola ah hogaamiyaha kooxda Manchester City. Xidigani Olympique Lyon waxay ku qiimeysay lacaga dhan 35 milyan ilaa 40 milyan. Manchester City xidigani waxay ku baadigoobaysaa inay kusoo qaataan lacagaha 35-ta milyan. Farqiga labada kooxood udhexeeyana waa 5 milyan. Ugu dambeyn Rayan Cherki heshiiska shakhsigu la gaara Manchester City wuu aqbalay inuu ku biiro. 5 sano ayuu saxiixi doonaa, wuxuuna bedel u noqon doonaa ayaa leeyahay Kevin De Bruyne oo 10 sano kadib macsalaamiyey garoonka Etihad Stadium iyo kooxda Manchester City. Ugu dambeyn waxaa 48 saac nagu soo aadan la filayaa in Rayan Cherki usoo duulo magaalada Manchester si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda Manchester City, si uu markaana qayb ugu noqdo xidigaha kooxda Manchester City u ciyaari doono koobka kooxaha adduunka ee 14-ka bishan ka furmi doono gudaha dalkaasi Mareykanka. Isla wararka Manchester City haddii aan fiirinane, waxaa la filayaa in maalnimada beri ay soo bandhigaan saxiixoodii ugu horreeyay suuqa xagaaga. Waxaa la leeyahay waxay soo bandhigi doonaan Ethan Nwaneri oo dambeedka bidix ugu ciyaaraya kooxda Wolves, kaasi oo kusoo qaateen adduun lacageed dhan 40 milyan. Xidigani 6 sano ayuu saxiixi doonaa. Maalnimada beri ayay soo bandhigi doonaan oo Sabtiya ah kooxda Manchester City. Sidoo kale waxaa la filayaa in Tijjani Rayan Tijjani ay markaana ay soo bandhigaan kooxda Manchester City maalnimada Axada. Saxiixyada Manchester City waa u kala qorsheysan yahay. Sabti waxay soo bandhigayaan Ethan Nwaneri oo dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Wolves ay kasoo qaateen lacag dhan 40 milyan. Maalnimada Axadna waxay soo bandhigayaan Tijjani oo qadka dhex ugu ciyaara kooxda AC Milan, lacaga 70 milyan ay kasoo qaateen. Maalinimada Isniintana waxay rabaan inay soo bandhigaan Rayan Cherki ay kasoo qaadan doonaan kooxda Olympique Lyon. Clear hadda waxaa dhiman in labada kooxood ay heshiiyaan, lacagaha Rayan Cherki lagu qaadan kareen ayna ku heshiiyaan. Haddii aan sii fiirinana wararka kale ee saaxib yaal, ugu dambeyn golaha AC Milan ee Maignan ayaa kooxdiisa AC Milan iyo maamulka ugu sareeya wargeliyey inuu doonayo ku biiritaanka kooxda Chelsea. Ugu dambeyn xidigan wuu aqbalay sida mar hore nii sheegay, laakiin maanta wuxuu ku wargeliyey maamulka ugu sareeya ee AC Milan in xidigani Maignan uu doonayo inuu ku biiro kooxda Chelsea, taasoo ka dhigan in Chelsea usii fududaan karo xidigan in si fudud ay usoo xirgeliyaan, sida ugu dhaqsiyaha badan ay u keenaan. Laakiin labada kooxood waxyaabaha isku fahmi laayihiin waa dhinaca lacagta. Xidigani qandaraaska kula jooga kooxda AC Milan wuxuu dhacaa 2026-da bisha June, waxayna ku doonayaan kooxda Chelsea lacag dhan 10 milyan, halka AC Milan ayna ku doonayso xidigani lacaga dhan 25 milyan ilaa 20 milyan. Cafan, xidigani 2026-da hal sana ugu dhiman qandaraaska kula joogayo kooxda AC Milan. Chelsea waxay rabtaa halkaas sano lacagahaas inay ku qiimeyso 10 milyan. AC Milan waxay dhahday hal sana xidigan noogu dhiman qandaraaskiisa, waa inaa keentiin lacago ku dhow 20 ilaa 25 milyan. Haddii aad keen weyse mo wuu noo sii joogi doonaa garoonkeena, noo sii joogi doonaa. Markuu qandaraaskiisa dhaco ayaa markaana qaadan doonteen. Laakiin war u farxad ayaa usoo yeeray, taasi oo in ciyaaryahankan maamulka ugu sareeyay AC Milan wargeliyey inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Chelsea, wuxuuna ka codsaday inay fududeeyaan heshiiska labada kooxood ee markaana xidigan uu ugu biiri lahaa kooxda Chelsea. Chelsea waxaa la filayaa in lacagahaasi ay bixiyaan si ay markaana usoo qaataan goolhaye Maignan, waayo Chelsea Maxamed Qudus ayay markaana ku rabtaa in laba ciyaartooy ay siiso kooxda West Ham, ciyaaryahan Sancho oo dhinacay shabaqa u ilaaliyo kooxda Chelsea iyo ciyaaryahan Chalobah ay markaana doonayaan inay siiyaan kooxda West Ham si ay ugu soo qaataan Maxamed Qudus oo dhinacay garabka bidix ugu ciyaaro kooxda West Ham. Xidigani wuu aqbalay ku biiritaanka kooxda Chelsea, kaliya un waxaa dhiman in labada kooxood ay wada xaajoodaan. Laakiin West Ham waxay dhahday ciyaaryahan lagu bedelaa ma rabne, lacagaa rabnaaye lacagna siiya. Arrinta Bryan Mbeumo iyo Manchester United maxaa ka cusub hadii aan isla eegnane? Brentford ayaa ugu dambeyn shuruud adag ku xirta kooxda Manchester United, kaasi oo ah in ciyaaryahankan ay ku baadigoobayaan adduun lacageed dhan 60 milyan. Brentford waxay leedahay 60 milyan ayaa ciyaaryahankan ku rabaa, haddii 60 milyan ay keeni weyseen kooxdeena ay noo soo joogi doonaa ciyaaryahan Bryan Mbeumo, waa nugu kala wadeysiin. Marka Manchester United ayaa la filayaa in qarashaadkaasi ay diyaariyaan si dalabkoodii ugu horreeyay u gudbaan Brentford ee xidigan usoo qaataan. Bryan Mbeumo iyo kooxda Manchester United way wada heshiiyeen, xidigan wuu aqbalay in Manchester United ku biiro.
Mushaar ahaan 230,000 ku qaadan doonaa, 6 sana ayuu saxiixi doonaa. Laakiin kooxda Brentford ay waxay xujo ku xirtay kooxda Manchester United inay bixiyaan adduun lacageedan 60 milyan. Haddii ay bixin waayeen Mbeumo, kooxda Manchester Brentford ay sii joogi doonaan. Wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga ayaa hayeen, saaxiib yaal.